Aye, gabar sheekhaala ay soo wacaysa. Ha, okay, mood baan ku jiraa, sii daa. Hee, ma adiga? Maya, maya, adigu ma jirtid, adigu ma jirtid, adigu ma jirtid. Hee, adigu ninkan sheekhaal mehe, ninkan waa nin jareere. Maxaa iga rabtaa adi? Ina adeerayso, adiga igu fasaxay mehe, igu dhahay ka dhaanso. Dayaxow, adaa isoo doonta saaxiib. Dayaxo see dareemi? Ina adeerow, see dareemaysa? Ilaaha kugu dhaarsha, dayaxo see dareemaysa? Ina adeerow, waa kaa qallayn karaa dhib, ina adeer waan kaa dhici karaa, dhib mala. Ina adeerow, see dareemaysaa? Bal xoogaa yar commentiga waa bilaabay, sida haye haye, la dhac marka, la dhac, la dhac, la dhac, la dhac marka, la dhac marka. Ay, waabad u qalantaabe, sawirkaaga halkaa ka garaac, duqee sawirkaaga marka. Aabbahaagii jareerka ahaaye, mushunguriga ahaaye, turkaanada ahaaye, abalan yaqaa, atulley tuqay, atulley tuqay, abalan yaqa. Cilmiba waa ku yaallaa, balaq waa maqli jiray. Wecel wecel dhale baa tahayo, ina gubeed oo jareer weyne aniyo nolosha ka dhacayniyo. Waraa, maxaa isu caddaysaniyo? Baddeennu iib ma aha, midabka eyga soo wadee. La dhac sawirkaaga, la dhac sawirkaaga, la dhac sawirkaaga eyga. Doofaar yahow, doofaar ku dhalay. War yaa iga aaminaya hadda ninkan Imbeeba mataqaanaa Faransiisa, dayax baa Soomaaliya, yaa hadda aniga iga aaminaya? Waa kane. Bal ummadda Ilaahay cidda iga aaminaysa maanta, dayax baa Soomaali ah, Imbeebana waa Faransiis, dadka aniga iga aaminaya waayo? Ina gubeed yahow, ina gubeed ku dhalay. Gabadhii habar gidirna gafuurkaad ka durtay, 27 irbadood baad gafuurka kaga dhufatay, ilaa iyo hadda afka isku qaban laadahay, qalliin baad u dirtay. Nolol waxaa taqaanaa gebigeedaba la isqalo, la iskala dildilaaciyaa taqaanaa niyow. Waad uraysaa niyow, lugaha iyo gacmaha baca kuugu jiraan. Ina gubeed yahow, ina gubeed ku dhalay. Qoom hadda soo socdaad hordhac u tahay niyow. Qoom hadda soo socda 10 sano kadib baad hordhac u tahay. Dadka anaa kaa qabanaya niyow, anaa dadka kaa qabanaya niyow. War yaa korkii caddaysay oo meel walba caddaysay oo futadii caddaysay, indhihiina waad beddeshay, soo ma aha dayaxow? Igalamaada tashanin, soo maa? Walle inaadan waxaa samayn karin. Midabkanagu beec ma aha niyo, iib ma aha midabkanagu. Dayaxow, indhihii soo celi, indhihii madoobaa ee mataqaanaa jareerta ahaa. Dayaxow, soo celi, soo celi dayaxow, indhihii soo celi. Dameer yahow, dameerku dhalay ee labada inugubeed iska dhalay ee jareer weynaha, soo celi wariyaa indhahaaga, soo celi indhahaaga. Ma adoon ila tashanin baa indhihii gadatay? War ma indhihii baad gadatay? Wayo way, wayo way, nacalaa aabbahaagii jareerkaayee jawaanka wataye madaxa cuni jiray ku yaal. Dulli yahow, dulligu dhalay ee iscaddeeye warya. Waad iscaddaysa warya, waad iscaddaysa oo isdhaqday warya, waad uraysaa warya, waad uraysaa. Cilmi yahow, cilmigu dhalay, cilmi saaxiibkii. Inaan iska masruuftaan rabaa, inaan iska masruuftaan rabaa. Dayaxo, see dareemaysa? Wallahi wuu qosliya dayax, waa ka dhacaya. Bes bes, war waa ka dhacaya odaygu, waa qosli. Bes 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 bes, war waa qosli odaygu. Bes bes, war waa ka dhacnay, bes. Magaalada kala gala, magaalada kala gala, magaalada kala gala.
Waxaan maqli jiray shimbir duulduul badan af libaaxay marka dambe ku dhacdaa. Ninkan waxaan ka baqayaa, ninkan waxaan ka baqayaa, mataqaanaa, siduu qof walba u caayaya, qof walba u caayaya, yowman min al ayaam inuu qof oo muhallig ah oo ninkan ay isku meel joogaan in intuu afka la galo, dadka dhowdhowraya iyo sharci ka baqaaya iyo aysan ahayn, aasan ahayn, aanan ahayn, in intuu u tago. Waxaa ka baqaya ninkan uu isku laalaabo. War ninkan suu u socday uu dadkao dhan u caayayay, dadkao dhan u caayayay, dadka feel listia macnaha u lis garaysa ninkan. Gabadhiisi waxaa waaye gabadh Dhulbahantaa sariirta u jiifto, waxay u haysaa list dheer bay u haysaa. Waxay leedahay maanta hebel full, because sida afkiisa ka sheegay habeen dhaweyto, xaaskayga wuxuu dhahay waxay kamid tahay dadkii la jabhadeeyey. Marka listigay u hayso dadkii caayayso, hadda waxaa kusoo dhex dhacay say loo waday, loo waday Dayax Dalnuurshe iyo waxaa weeye xaaskiisa. Bal waaye Dayax Dalnuurshe garanay, waxba lagu haystaaba heestii Sharma Boy ee Farxiyo Orom maxaa iskaaga soo duubtay. Xaaska gabadha maskiinta ee Farxiya ah maxaa lagu haystaa? Muxuu ku caayayaa? Mid kale, Dayax qabiilkiisa Haddii xitaa uu yahay Jareer, Jareer soo Soomaali maaha, soo Muslim ma aha, soo ummatu Maxamed ma aha. Yaa macnaha waa yidhi Jareer ma aha, kamid ma aha Islaam, kamid ma aha, yani dhaqanka Soomaali kuma jira yaa yidhi? Soomaalinimadii yaa ka saaray ninkan? Kolley horta cilmiyan horta in loo faa'iideeyo rabaa, caqliyan in loo caqli celiyo rabaa, shaksiyan ahaan in bal la baro dadka sida loola dhaqmo, sababtoo asaan macquulgal ma aha. War habeen dhaweyd markuu live kasoo furinaya ninkii ah Dayax Dalnuurshe, afkiisa wuxuu ka yidhi oo aan ka haynaa inuu yidhi Dayax Dalnuurshe isagii hadda maraysaa, maadaama Sharma Boy isaga soo kala baxeen, Sharma Boy isaga waxaa weeye isla tageen heer maanta ee la aamusiiyo ninka ragga ahaa oo la dhaho haye de kolley waa nagu kala wad camal noo kala qaad. Wuu la soo istaagay Sharma Boy hebel waayo, kan waayo, Daarood waayo. Shalay markuu caaya Daarood mayn sax. Hadda marka Dayax Dalnuurshe hadda maraysaa. Marka ninkii Dayax ahaa, ninkaas iska afgaaban, iska miskiinka ah ee dadka maanta aan la caytamin oo la gogoosanin, laakiin isagana markii lagu soo xadgudbo mararka qaar waxaa weeye jawaab la bixiyo. Dayax Dalnuurshe horta muuqaalkan oo lagu caaya live-ka ah waan arkaya uu kasoo jawaabay, laakiinse jawaabtiisa aniga ma rabin xitaa inuu jawaabo, sababtoo ah nin caayana wax caayaa maqli jiray, nin caayan ayaa ceeb abuuro. Isagaa ninkan caayan oo weliba maanta cilmi adduuni cilmi aakhara midna aan haynin, isagaa ninkan halaagiisa waxaan ka baqaa in dunida isagoo nool lagu dhex shido, dhulka lala gooyo, sababtoo ah Ilaahay oo yidhi addoommada yaa la dulminin, ha isdulminina, ayuu macnaha dadkii sii dulminaya ninkan. Hadalka Ilaahay wuxuu yidhi dhinac iga dhig taydaan yani waxaa qabsanaya. War ninkan maalin walba qofuu ku dhegan yahay, maalin walba dad uu caayaya, maalin walba dad buu qabiilkooda ka saaraya. Mideeda kale ninkan Ogaadeen oo aaway horta idin aaway? Ninkan qabiilkiisa saxda ah hala soo ogaado. Ninkan Ogaadeen ma aha, waa Oromo Soomaalida kusoo dhex dhuumatay. Oromada Soomaalida dagaalka kula jirto ayuu kamid yahay. Shuraan shur oo dhan Ogaadeen kusoo dabagabada horta, oo weliba dhankaas Etoobiya ka imaado. Qofku mar walba Etoobiya ka imaado, dadkan kalena waxay iskaga yaqaanaan waa un Ogaadeen ba iska dhahan. Ninkan Ogaadeen ma aha, qabiilkiisa saxda lasoo ogaado. Qofkii qabiilkiisa saxda soo ogaadana dadka ha usoo gudbiyey ninkan inuusan Ogaadeen ahayn, magac uu ku qaraabanayana beesha Ogaadeen ha ka dhigtaan. Waxaan OG-gan uu gaaladama kaga darsaday dadka nasabka ah ee weliba maanta ee caamihi culamo leh oo qofna aan u gafin, aanan aqoonin dumarka iyo ciyaalka si loo caayo, aanan aqoonin maanta in qabiil dhan oo caamihi culamo leh in loo gafo, dumarkii waxaa weeye cawradoodii banaanka maanta loo soo faafiyo. Ogaadeen ma yaqaanaan. Ogaadeen raganimadii wax ka yaqaanaan, dhaqan bay yaqaanaan, waa dad sharaf iyo karaamo leh. Balse ninkan caaqan Soomaaliyeed ee weliba haddana isku sheegayo inuu yahay Ogaadeen yahay, ninkan Ogaadeen ma matalo, Ogaadeen ma aha. Yaana dartiis qabiilna loo aflagaadeynin. Isagana waxaan leenahay kuwa aflagaadeynayo oo qabiilada u gafayo, dad baa kolley hadda uu ku magac darsanaya weli Ogaadeen baa nahay. Dadka uu ku magac darsanaya ninkaan ha la hadlaan mise ha qabtaanoo xarunta dhaqan celinta ha geeyaan. Ani waxaa way siri ninkan malaha waa waalan yahay. Ninkan horta inuu waale horta shak kuma jiro, waa waalan yahay, malaha ma wahab, horta waa waalay ninkan, sababtoo ah xaggeen ku aragnay oo ku maqalnay qof dhan oo qado quraac casho ka dhiganayo TikTok inuu dhex fadhiyo, dadka saa u caayo, dadka hilibahooda soconayo? Yani aayad dhan uu burinayaa, xadiisya dhan uu burinaya, weliba xadiisul qudsi ah oo saxiix ah ayuu burinayaa, oo intaasboo dhan ay ka hadlayaan addoommada in la dulminin, dulmigu uusan wanaagsanayn, yani waxaa weye qaarkiin qaar kale yaysan u gafin. Intiiba macnaha ninkan wuxuu ka dhigayaa wax ma jiraan camal ah, miduu isaga leeyu abuuranayaa. Haddaba marka reerkiisa waxay ku qasban yihiin, maadaama hadda ayagu ku reer sheeganaya, anig ilamaba aha ninkan Ogaadin sax inuu yahay, sababtoo TikTok waan arkay aniga, Facebook waan arkay, inta social media la isticmaali jiro waan arki jirnay. Yani haddii maanta ay noqoto caaya caraatan qabiil Soomaaliyeed oo yani ninkan siduu maanta gefka uu geysanayo ee weliba kaaga darana hablaha uu sii gefayo, horta qabiil Soomaaliyeed qof kamid ah oo u geysta ani weliba arkin. Qabiil Soomaaliyeed oo u geysta ninkan ka horreeyay ma arkin. War Daahir baan aragnay oo nin yani waxaa weye iska shaalaqeysta ah oo dadka iska caayo, wuxuu doono sheego, siduu doono maanta waxaa weeye isaga isdhow fartaa doonaa qori, fartaa doontaa qori kartaa. Laakiin Daahir intuu meel soo fadhiisto, habrana lama caytamo, gabdhana lama caytamo, Intuu meel soo fadhiista maanta ilmo yar yar ahna kuma digto. Daahir caaydiisa hadduu wax caayayo, raggu la caaytamaa. Raggu intuu la soo fadhiisto ayuu la caaytamaa. Kabtan Ayuub baad ogeedeen oo ninkaa aragtay khaa'inka ahaa oo waxaa aragtay caaya caraatan dhigi jiray. Hadda social media waa iskaaga rawaaxay. Waa ninkaa aragtay diinta xitaa u gafay, laakiin weligii intuu meel soo fadhiistay ummadda ummatu Maxamed ah intuu meel usoo fadhiistay qofna maanta ilaa heerka ninkaan uu maanta gaarsiinaya baasha lama gaarsiin. Baasha hiidka intaa arag lama gaarsiin. Yani qof waliba waalan oo social media noo soo mara. War shahwa yaa ka waalan social media hadda maanta? Shahwa TikTok isticmaalo yaa ka waalan? Weligii allii lagama hayo isagoo hooyo caayayo, isagoo intuu la soo fadhiistay ilmo yar oo weliba ubad, yani waxaa weeye oo maanta leeyahay waa dambi la-aan leeyahay, isagoo intuu meel la soo fadhiisto xumaan wecel waaye iyo waxlaas ma arkin. Marka sharcigan sharci ogaadeenba ogaadeen maad isqarinaysiin oo yani noocan ma idin qarsoonaa oo adinkaa dabi dibi dibi xere kasoo daystaan noqoteenoo adinkaa soo sii daastay. Kolley adinku baa garanayo. Ani ninkan kolley waxaan leeyahay ummadda ha laga qabto. Gabadhaas uu hadda caayayana kolley u malayn maayo gabdhihii hore hore uu caayi jiray oo dadkooda iska aamusnaayeen inay kamid tahay lamaha, sababtoo ah gabadha hadda Farxiyada Boslidi hadduu caayayo Dayax waa in raggaas caayaan wuxuu rabaa ku tilmaamee, laakiin gabadha xaaska meesha uu soo dhex gelinayo ha ka dhaafo. Ninka xaaskiisa meel cidle kaga tagoo dayacay, xaasas dadoo guryahooda iska dhaqanaya, inuu maanta uu fadeexa inuu u raadiyo isku dayo, waxaan dhihi lahaa wax ay ummadda maanta uu ninkan uu ku magac sheeganayo ay raalli ka yihiin ma aha. Haddii aad leedihiin ogaadeen oo ninkan annagu naga dhashay, waa qabiilka saxda wuxuu sheeganayo, annagana saan aan u caytanayna barta astaan idin gooni ah ayaa laidinkaga dhigaa ninkan. Waayo hadda kadib marka ogaadeen la sheego, beri hore waxaan maqli jiray markii ogaadeen la dhaho gabdhaha markii yani waxaa weeye la shukaansi tagayo, qofku markuu dhaho ogaadeen baa nahay, gabdhaha waxay dhihi jireen ogaadeen gabdhahay garaacaana la yidhi, hadhow ma ay garaaci rabto ay dhihi jireen. Marka waxay ku tusinaysaa astaan ka mid ah astaamaha ogaadeenka lagu garto mararka qaar markii yani dhaqanka waxaa weye dumarka iyo ragga yani waxaa weye u dhexeeya markii laga hadlayo, astaamo waxaa kamid a lagu ogyaa jiro in macnaha ogaadeen gabdhaha ay garaacaan. Yani waa dhaqan Soomaalida oo dhan ay yani waxaa wada og tahay, waay inta dhaqanka si fiican u taqaana Soomaalida. Marka haddana waxaa astaan idin noqonayso inaad garaacay gabdhihii guriga idin joogo idin guuriyay intaad soo tagteen, ma in yani qof waalan intuu idin soo fadhiisto uu idinka matalo inaad dumarka caydaan oo caruurta caydaan oo culummada caydaan oo diinta u gaftaan? Ma taasaa ogaadeennimada marka waayahay? Ileen ma arkin ilaa hadda axad ogaadeyna intuu soo fadhiisto dhahay war ninkan waa nin waalan, wuxuu sheegaya dhan waxbaa laga soo, yani dadka xitaa ula hadlo si yani waxaa weeye qof shaksiyan ahaan oo ninkan inuusan xitaa matelin qabiilkaas, uusan xitaa waxaa weeye caaydu caayayo uusan ku matelin qabiilkaas. Cid ilaa hadda ka hadasha ma jirto, sababtoo Ilka Cas waxaan arkaya xitaa Shalan Boyninka ahaa Ilka Casaan u dacwoodu dhahay. Ilka Casa intaan u dacwooday ayuu xitaa wuxuu dhahay wuu ii sheegi waayo dha macnaha waxaa weeye ninkan asbaabta keentay in macnaha waxaa weeye uu intaan oo dhan uu u sameynayo. Sharba waa kii u lahaa markaa Ilka Cas u dacwooday, wuxuu dhahay warriyahu ninkaas anigu xitaa caaye iska dhaaf camal xitaa ma ahaya anaa la hadlayo dadkan, yani waxaa weye group intaan u fura waxaan leeyahay war ninkaas ogaadeen ma matalo xitaa ma aha, yani anigu caaye iska dhaaf. Haddii la dhaafo marka waayahay berritana diinta shalay wuu u gafay, haddina macnaha waxaa weeye uu ku dhex xaarxaara, maxaa la sameynaa marka waayahay? Kolley adinka idin taallaa. Waa reerka waxaan dhihi lahaa horta ninkan waa ceebeeyey, ceeb buu meel kaga riday jifadii dhanneed oo weliba lagu yaqaanay yani waxaa weye dhaqanka guud ee Soomaaliyeed midka ugu wanaagsanaa. Kolley ceeb buu ninkan ka dhigay. Haddii dumarkii Soomaaliyeed uu marba mid mid macnaha banaanka usoo dhigayo, uu ceebahooda inuu raadiyo uu raadinayo, iyo hooyooyinkii inuu caayo xitaa baashi uu gaarsiiyey, aad raalli ku tihiin, kolley waa adinkii iyo asaga. Aakharana waxaa weeye camalkiisu buu la tagayaa, cidna waxaa weye cid kale dembigeeda qaadi mayso. Aad baad mahadsantihiin muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.